Oo isdhexyaac badan ay ka taagan tahay. Xisbiga Kaah oo mar kale hadlay ayaa waxa ay sheegeen meesha dhibaatada ay ka timid inay yihiin xisbiga Wadani, kadib markii ay dadkii la shaqeynayay u shaqeynayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay'adda NISA ee magaalada Muqdisho ama Soomaaliya si guud u ahaa, in ay lacago badan ka soo qaateen, kadibna ay magaalada Hargeysa iyo meel walbaba ay geeyeen. Villa Soomaaliya inay soo dhisatay xisbigan hadda talada hayo oo lacago badanna ay ku bixiyeen. Waan falanqeyn doonaa haddii ba yidhahdo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay maanta ay dhigeen wacdaro ee dadka aad maanta loo hadalhayo, kadib markii dowladda ay ku dhawaaqday howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab, oo maanta la arkay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidanka, kuwaasi oo furimaha hore ku sugan, ciidankana ku boorinaya ama u sheegaya inay dagaalka inay galaan. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa magaalada Baydhabo, iyadana waxaa ku qulqulayo wufuud aad u tiro badan oo xildhibaano iyo wasiirro iskugu jira, kuwaasi oo ka qayb galaya caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, muxuu ahaa, Aadan Madoobe. Barnaamijka waxaan kusoo dhawa saaxiibkay Gooni. Gooni, Somaliland isdhexyaac badan baa ka taagan, khayri badan baa taagan, ninba nin buu ku riixayaa. Waxaa laleeyahay lacagta ka soo qaadateen Koonfur, lacagta ka soo qaadateen Fahad Yaasiin, lacagta ka soo qaadateen Villa Soomaaliya, yaad kursiganba ku hesheenba. Kuwan waxay leeyihin maya, haddaad soo qaadateeno tiina qoyanoo hadda inaad nagu burburisaan ba doonaysaan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland way jiraa warar badan oo isdhex mara, way jiraan in hadda dhaqaale uu ku socdo oo Somaliland kala furfur ku socdo, way jirtaa. Waxaa kaloo jirto in kambeynkii markii la galay oo soo baxay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, in dowladda Soomaaliya oo ku xirnaa iyo Jabuuti dhaqaale oo ka qaatay.
Aada weyn.
Way jirtaa. Waqtigii Fahad uu joogo ma garanayo, waa waqti hore oo waqtigii Muuse Bixi waa oo iskuma soo aadin, maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Ciro iyo raggaas iskuma soo aadin, laakiin waqtigii Muuse Bixi wixii la qaatay waa macquul inay jiraan. Waxaa sii dheer hadda xaaladda
Xilligaa lafteeda iyaga la siin jiray si ay mataan hawsha ay u wadaan.
Hawsha u wadaan. Xitaa Fahad Yaasin ninka ku-xigeenka u ahaa ama isaga la shaqayn jiray yaa lagu arkaba isagoo joogo, maxaa la hadda.
Waxyaabaha lagu eedaya ka mid tahay leeyahay teera idin joogay.
Ha, tera.
Maxaad ka sheegaysaan wax kale?
Ha, marka waa meesha waa siyaasad, qof walba meesha dhaqaale ka helo ayuu aadaa, ama Hargeysa ama Muqdisho ama meesha rabta ahaato. Qofkan waxa waaye qandaraas ama shaqo ama dhil hadduu helo, meeshii loogu sheego aadaa. Marka in Somaliland ay ka dhex jirto, dowladda Somaliya ku dhex jirto, sirdoonkeeda lagu dhex arkay, rag badan oo la shaqeynaya ay jiraan, xogta la siiyo, dad badan ay ku leedahay dowladda Soomaaliya, shaki la'aan waay. Ama tii Farmaajo ahaato iyo Fahad ama tan hadda Xasan iyo Xamse ha ahaatee, mar walba dowladdu waa khasab inay ku leedahay sirdoon maamulada, waana wax iska caadiya. Midda kale, Somaliland hadda waxaa kusoo korortay in dowladda Soomaaliya ay sheegtay in lala wareegaba xeebaha Berbera. Oo waxaa la yidhi Turkiga waxay u sheegeen in xeebaha Berbera ay la wareegaan ilaa iyo Puntland, inkastoo Puntland ay durba
Xalay horta Berbera dagaalba ka dhacay oo waxaan arkay ilaa saaka lafta buuqa taagan yahay.
Ha, waa Dadka dee banaanbaxay bilaabeen.
leerkii dadka biyaha lagu adkay labaduba.
Marka banaanbax bilaabeen, rasaas toos lagu bilaabo. Imog dadka wax uma sheegan karaan. Dadee wax sheegtaa marka waxaa la yidhi nimanka Habar Yunis waxay leenaynaa Habar Awal oo meesha ku leynaya oo dhibaato meesha dee waa loo dowladeyna mogi.
Waa loo dowladeyn.
Habar Awal loogama badno meesha Berbero oo nimanka way degan yihiin, laakiin waxaa waye awood ciidankii awood u sheeganaya. Marka waxa laysku haysto waa un intaas, wax kale ma ahayn. Dad baa dhaawac la gaarsiiyey, la dhibaateeyey, meesha xabad toosa ka dhacaysay. Marka Berbera.
Turkiga marka siduu marka meesha ku tegi doonaa?
Turkiga Heshiis amniga 10 sano maadaama dowladdu kula jiro, waxaa loo sheegay inuu bilaabo xeebaha, maxaa la yidhahdaa, Berbera ilaa iyo Puntland ilaa iyo xeebaha Muqdisho inuu yimaado oo intaas amnigeeda ula wareego. Taa marka Way saameynaya marka ha Somaliland.
sugaba.
Somaliland waxay u saameynaysaa arrintan haddii la yidhahdo xeebihii waa maraakiiba la keenay oo casri ah, niman koofidart ma imaan karaan. Oo hadda koofidart waxay leedahay Muqdisho hubka lagu tijaabinayo ee saldhigga cirka ee gantaalada balastikada ay ka shakisan yihiin, hadda ay leeyihiin Israa'iil loo soo wadaa. Marka ayagoo taas ka baqaya, haddana Puntland durbo way hadasho, way dareentay xeebaha Puntland Turki ma imaan karay tiri, oo isla markii way ka jawaabeen, way la socdaan. Teeda kale, xeebaha Puntland toos looguma socday, Laasqoray meesha la yidhahdo ayaa saldhig laga dhigi rabaa. Ayagana waxay leeyihin Laasqoray ma imaan karaan Turki. Waa siyaasadda laisku haysta kamid tahay. Marka Cabdiraxmaan Ciro howlo badanoo ku dhex jira, dad badan oo hadlaya waxaa arkaya oo dhahaya war Somaliland ictiraaf ma diidana, laakiin ictiraafka meesha laga raadiyey iyo waxa la dhex geliyey iyo waxa imaan doona laga shakisan yahay. Marka Somaliland way kala socotaa, meesha ku dambaysan waa arki doonaa.
Maxaa arkayna maanta isna wasiirka gaashaandhigga, muxuu ahaa, Axmed Cali Fiqi, taliyaha guud ee ciidanka Ibrahim Sheekh Muxyidiin, iyagoo mataqaana dhammaan ay jiidaha hore iska xaadiriyeen oo ciidanka laleeyahay haye dib baa loo bilaabay howlgalladii.
Ha, horta waa run, ninka la yidhaha Axmed Macalin Fiqi iyo Ibrahim Sheekh Muxudiin meesha way tageen. Ibrahim, maxaa la yidhaha, Maxamed Maxamuud meesha way tageen.
Laakiin waxaa layska rabaa qorshaha dowladda soo habeen hore madaxweynaha Soomaaliya ku dhawaaqay. Guluf dagaalaa la qaadaya dheheen. Marka gulufkaas dagaal hadduu daacad noqdo oo dowladda iyo ciidamada isla howlgalaan oosan lees shirqoolin sida hore ma jiro. Hadda ciidamo Gorgoro cusub arkaya Muqdisho ka baxaya habeen hore oo loo waday Shabeellaha Dhexe. Howlgalka hadduu si daacad u dhaco, nimankaas 2 isbuuc ama 3 isbuuc waa lagu soo gabagabayn karaa.
Maya, uu ka bixiyo hadda meesha waxaa ka baxay awal maamulkan Galmudug oo kale iyaga gacanta kuma haynin. Marka waa kii heerdaam xagga in badan ka imaanaysa.
Galmudug Ha, wax badanay diidaneed.
Ay diidaneed.
Hirshabeellena waa diidaneed.
Hirshabelle sidoo kale. Hadda laakiin labadii maanta dowladda gacanta ku haysa.
Ha, taas taas Ha, taas horta hagardaamooyinka kow waxay ka mid ahayd maamulada way ku fadhiyeen.
iyaga say doonaan bay maanta ka sameynayaan. Way ku fadhiyeen.
Sababtoo hadda waxaa lagu leeyahay Qorqor hadduu madaxweyne oo ka ahaa Galmudug, haddii Ceelbuur la qabto, Ceelbuur dadka kasoo jeeda xildhibaanada Ceelbuur ay tagayaan, dowladda kasoo mucaaradayaan, maamulka Puntland waxay kasoo magacaabayaan, Galmudug soo magacaaradayaan. Marka nin walba inuu beys dabada la galo uma fiicno, wax wanaagsan ma aha. Laakiin hadda Liibaan Shuluqa soo socda, waa run howlgalladan inay noqdaan daacad oo Ceelbuur iyo dhulkan Galhareeri ilaa Cusweyna la qabto, wax fiican waa. Marka taliyaha iyo weliba wasiir gaashaandhigga Ceeldheer ay tageen. Ceeldheer waa Galguduud, waa meelaha ugu muhiimsan oo maalmo dhexdaas shabaabku marar badan isku weerareen, ay qabsan waayeen, isku dayeen inay qabsadaan. Shalayna waxaa masaajid Calguduud duqeyn ka dhacday oo howlgalka inuu bilowdo ujeedaa. Nimankana dee waaba lanfilcaariba hadda. Hadda wax ku dhaqaaqa keliya laayihin oo waxay leeyihin hadda baabuurtii wixii mari jiray iyo dadka dowladda dhex maraya iyo wixii xataa waxay leeyihin xataa nin dowladda soo mara door lacag hana siiyo. Waa niman nafta haysaba. Xaaladii hore ma jirto. Nin sargaala iska soo dhex marayo shaaha laga qaadaa. Adi sargaal hataa $100 bixi le meesha kusoo marta. Awalna ma jirin wax oo meesha soo mari karo.
Maanta way xamaalinayaan.
Way xamaalinayaan, ha, nimanka nafaa qabatay. Sababtoo waxaa waaye akoonadii iyo wixii dhulka iyo dadka Muqdisho ganacsi u shaqeeya wixii dhan waa fashilmeen. Magaalada Muqdisho waxaa joogi jirtay dadka ganacsatada ah inay dhulal inta u iibiyaan ama guryo u dhisaan ay ayaga la shaqeeyaan, ay la wadaagaan. Telefoonadii waa la xiray, dhulkii wix waa laga daboolay, meel kasta waa ka xirantay, magaalada camera lagu xiray. Ganacsadihii maanta inta baxo habeenkii waxaa la samayn jiray magaalada Muqdisho qofka joogi jira garanayo, habeenkii saq dhexe nimanka ganacsada magaalada suuqa Bakaaraha ku leh iyo habeenkii inta soo baxaana magaalada weerari jireen. Hadda waxaas ma jirto, waa la isfahmay. Habeen madow xataa waa lagu arkaa, wejigaada caadi loo arkaa, cabsiyaa soo gashay dadka. Marka waxaa la rabaa shabaab saas in loo dabagalo, akoonadaas laga xiray iyo dagaalka lasugu daro, lasoo gabagabay. Haddii lasoo gabagabayna Soomaaliya nafis waxaa ma jiraayo. Hebel dani asaani, Xasan Axmedow asaani, Xasanaa diiday doorasho ma jirayso. Hal weji ha waddanka isku furmaa, hal weji yeelana qofka madaxweyne laga dhiga madaxweyne noqonayo, dowladnimada Soomaaliya saas ku hana qaadi kartaa aaminsanahay.
Maanta Baydhabo waxaan arkaynay xildhibaano, wasiiro, wufuud aad u tira badan mataqana kusii qulqulayo oo ugu soo dhaweeyey garoonka Shaati Guduud. Weli magaalada waxaa ka taagan mataqana khalkhal amni xaggiisa oo waxyaala badan waxaan arkaya iyagoo nimankii Lafta Gareen inay magaalada kolba ay weerar ay kusoo qaadayaan. Marka hogaamiyaha haddii la caleemo saaro oo hawshii toos u qabsado, kula tahay nimanka inuu ka takhalusi doono?
Horta nimankan Lafta Gareen maalin wax ma weerarayaan, maalin waa las arkaa ciidankooda intuu yahay, waa la ogaana. Waa niman maxaa la yidhahdaa lala socon karo, laakiin habeen wax weeraraan. Hadda waxaa laga yaabaa in Xasan Sheekh iyo caaw inay seexdaan ragga wufuudda, inay Baydhabo seexdaan laga yaaba, sababto calamsaarku waa socdaa mogta, in marka caawa ay soo weeraraan dhici karto. Inkastoo hadda ciidamada dowladda la fogeeyo oo magaalada 20 kilomitr laga bixiyey oo dhinac kasta magaalada loo sameeyey, haddana waxa waaye mar walba nimankaas habeenay wax weeraraan, 5 saac, 6 saac, 7 saac mar laisleeyahay ma waxaystaan. Marka haddii Aadmadoob wuxuu ballan qaaday haddii asaga oo la caleemo saaro oo howshiis ay bilaabato inay ciidamada Lafta Gareen mar dambe soo weerari dooneen magaalada Baydhabo, sidaasoo ballan qaaday. Marka ama haleeshiyo wadahadal hala galo oo dhaqaalaha siiyo, ama in maxaa la yidhahdaa dagaal hala galo, waa in go'aan markaas uu ka yimaada. Marka waxaa loo baahan yahay Koonfur Galbeed 30 kilomitr ayadoo loo jiro ayaa waxaa lagu leeyahay 30kaas kilomitr shabaab iyo waxaa jooga nimanka la yidhahdo iyo Lafta Gareen qoladiisi oo magaalada soo weeraraya. Waxaa la rabaa in nimankan iska fogayaan. Waxaa kaloo jirtay 12 kilomitr Daynuna u jirtay magaalada Baydhabo, marka Lafta Gareen u joogo aa loo fadhiyey, markaas baabuurta canshuurta looga qaadayo. Waxa laysku sheegaa Soomaaliya dadka lasqaldaa. Fiir, 12 kilomitr nin kuu jiro magaalada dhexdeeda dadku ma dili karo.
Magaalada joogaa.
Magaalada kula joogaa. Marka waxaan leeyahay haddii oo meesha la qabsado, waxaa fiican in howlgal la sameeyo, dadkaana hal dhinac ay u dhacdo. Haddii hal dhinac u dhici weyso, adigna waa lagu soo weerar, ama Lafta Gareen ha kusoo weerar ama shabaab kusoo weerar, magaalada Baydhabo laguna samaa. Marka caleemasaarka waxaa kasoo qayb gala dad badan oo mas-uuliyiin ah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiqaadir Firdhiye iyo rag badan oo Lasacanood kasoo baxay arkaya wufuud ah, kuwo kaloo Galmudug ka yimiday, meesha waa laisugu tegey. Marka caleemasaarka kadib aan ogaan doonaa bal wixii oo sameeyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe.
Aad u mahadsanta.
10 deer waay.